Waa waxqabad lagu farxo, maasha Allah, magaaladii Boorame oo laamiyadeeda iyo quruxdeeda iyo shacabkeeda iyo dhallinyaradeeda oo mar kasta hareera taagan waxqabadka quruxda badan ee loo qabtay. Waanu ku faraxsannahay. Maayarka iyo badhasaabka iyo mas-uuliyiinta gobolkaba aad bay u mahadsan yihiin. Waddooyinka quruxda badan ee laamiyada ee bilicda ay sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waxqabadkiina horuu socda baan leenahay, waana ku bogaadinaynaa.
Hadee qofka indhaha la mooyaane edama, laakiin kii indhihiisu maanta caafimaad qabaan wuu arkayaa. Inkastoon maayirku iyo dhowto noo yeedhay, maayirka waan la kulannay, waxqabadkiisana uu noo sheegay iyo hidididiisa iyo halkuu howlaha wado. Wixii aan ku caawin karayna waan ka wada hadalna, waan ku caawinaynaa. Horta waddooyinkii aragnay, laakiin hal mid uu maayirku weli hoos u yara eego, bal shidaalkii weli waa sidiisi, wuxuu iska beddelay ma leh, waana adkaysanaynaa. Maayirkana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaadba aad buu mahadsan yahay. Waxaanan 24-ka saacadood niyadda ugu haynaa, waananu ducaynaynaa. 24-ka saacadood in wax nala qabto, wax la qabnana waan doonaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intan iyo kan badan inuu sii qabto. Ka yeeli maynana dee kolley maayir walba waa la dhaliilaa markuu wax qabto oo la yar bedelaayey. Hadday fandhacdana kama yeelan, waa kii soo noqda ee laakiin insha Allah shidaalka bal hoos ugu yar noqdo.
Qabadkan horta waxaa iskale maayarka magaalada iskale. Waxqabad wanaagsan buu noo sameeyey annaga, laakiin waxa weeyaan halisteeday leedahay haddana oo dekedaa la sameeyey halisteeday leedahoo muwaadiniintan iminka carruurtan aan arkayna mootoyada wata qaar aan garanayn baa ku jira. Markaa waxaan leenahay inuu isbaarooyin u sameeyo si bitaskii lowgii au hore u baxayey au u naaqusaan. Taas dhibteeday leedahay, taasna inaan ku daraan doonaya dalka. Se kale waa wac, waanu qurux badan nahay, way qurux badan yihiin, waxba nagama xuma, jacaylkiina nuu jiraa.
Kulley horumar bilowday baan arkaa. Dee maanta ugu horreysa Boorama qalabkii dhannaa loo soo wada dejiyey oo maanta waddadii waniga arkaya waxqabadkii oo kacad. Dee waxaan leeyahay dadweynaha reer Boorama, maanta waxaad hesheen maayarkii ku habboonaa iyo badhasaabkii ku habboonaa. Inkastoo Soomaalidu de kolley qofka wax wanaaga qabta Soomaalidu ma soo dhaweyso, laakiin waxaan leeyahay qofka wanaagsan waa inaa la taageero, waa in lagu dhiirigeliyo. Dee maanta Boorama waddooyinkooga ilaa 10 waddo ayaa ma taqaannaa naqshad lagu sameeyey, la hagaajiyey. Dee waxaan leenahay maayarka iyo dowladdana waanu taageeraynaa, waxqabadkana waanu arkaynaa. Annagu dadkii Boorama dhaladkii baan nahay. Maanta horumarkaa la sameeyey Boorama maalin lamid manu arkin. Markaa waan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta iyo reer Boorama, waxaan leenahay gacmaha isqabsada insha Allah, dee horumarka taageera.